Aad baad u mahadsantaha, Xuseen. Magaaladan joogno waa Doolow, gobolka Gedo. Waxyaabahan ku aragna horta waa wax waxaan arag zaaid u liito, ha ahaato baahi, ha ahaato caafimaad darro, intaba iyo waxyaaba kaloo kasii daran. Waxaa aragnaa dad madaxaha loogu jiro oo dhibaataysan, aanan awoodin inay quud u doontaan magaaladii, in ay dad kale xataa wax weydiistaan. Dadkii waxaa soo dhaweeyeen dad ka agdhadhawaa, kaaman kaloo ka agdhadhawaa baa waxay u sameeyeen donation, raashin aruurina loo sameeyey. Dabadeeta waxaa loo sameeyey in loo geeyo qof walba, famil walba. Hadda intaasay ku joogeen. Maanta ayaa waxaan go'aansanay inaan annagu raashin aan u geyno. Waxaan kasoo tallaabnay webigii oo aan u nimiday meeshii ay degnaayeen.
Waa gartay. Marka magaaladaas miyaa idinkugu horeysa oo aad joogtiin tan iyo maalmahan, mise magaalooyin iyo goobo kale oo aad tagteena jira oo aad gargaar ka samayseen?
Magaalooyin aan gargaar ka samayn oo gacanteena ay gaarto way jirtaa, laakiin magaalo aan tagnay waa Doolo, waa ugu horeyso, iyadaana abaarta ugu daran ay ka jirtaa. Barnaamijkaasaanan u imaanay oo aan oo kasoo bilowda 25 saacadood oo live ah oo ani aan ku jiray.
Waaya, marka dadka ay dhibaatadu gaartay ee barakaca ah iyo kuwa deegaankoodii weli jooga ee gaajadu wajahaya, tiradooda intee ku qiyaasaysaan? Ilaa intee boqol ama kumanaan, maxaa isleediin way gaarayaan?
Dadku way fara badan yihiin, laakiin hadda annaga kaamka aa deganaha 500 oo qoysaa degan. Kaamam kale way jiraan, ayagana 500 oo qoys, 300 oo qoys ay degan yihiin oo noo diiwaan gashan oo keedka noogu jiro. Laakiin kaamkan ayaa phase one ka dhigana, sababtoo ah waxaa degan hooyooyin iyo aabbayaal dhibaataysan, caruurtoodii xataa jidadka kaga soo cararo. Waxay yidhahdeen haddaa mar xataa aan heli lahayn quud aan kusii joogno, waxaan samayn lahayn inaan caruurtayna dalbano noola keeno. Sidaasaan ku dooran inaan kaamkaan gacanteena koowaad ay soo gaarto.
Marka dadkan ma dad xoolihii ay kasoo dhammaadeenba oo meeshan dib u dejin loogu sameeyey, mise way deganaan markii hore?
Dadku wax dib u dejin cid u samaysaaba yaraata ma jirto. Webigaa soo celiyey, say u socdeen webiga markay arkeen ayay waxay go'aansadeen inay webigaas biyaha ay ka cabaan, hadday baahan yihiinna baahidooda ay beerka dhulka iska dhigtaan. Cid soo dhaweysay oo meeshaan u samaysa ma laha, ilaa dadka degaanka oo meesha degan mooye ayaa waxay u sameeyeen inay dejiyaan geedo hoostooday seexanayeen maalmo ka hor. Shalay iyo wixii ka dambeeyaan soo booqana ayaa waxaan soo gaarsiinay baca yar iyo aqalo yaryaraa u sameynay caawa ay kaga dugaashanayaan. Annaguna waxaan u nahay wehel oo barxadoodiyaa u fadhinaa, ayaguna wayna soo dhaweeyeen oo cashadii iyo shaacii ayay noo sameeyeen. Jazaaka Allahu khayr.
Ma idinkaas iyo raashinkii iyo waxa ay idiin sameynayaan, ileen dadku gaajaa laga soo warinayay?
Raashinka iyo waxaa u doonashegareeya dadka magaalada la deganaa, magaalana ma ahe, dadka kaamamka ku hareereysan tuulada ayaa waxay u sameeyeen raashin aruurin. Intii yareeday haysteen ayay waxay sameeyeen inay annagii noo sameeyaan ay noo keenaan aan la wada cunteeno. Alxamdulilah.
Marka Bilaal, idinka maxaad u wadiin dadkan oo aad u samayn kartaan, ileen dhibaato culus oo meesha ka jirte?
Sidaad og tahay, haddaad maqashay, haddaad aragtaba, 25 saacadood live baan ku jiray, donation baan sameeyey, lacagaan aruuriyey. Dadkii in badan baa soo jawaabeen. Mar dambe lacagihii ayaan waxaan kusoo iibinay raashin. Phase one ayaan waxaan hadda ku bixinaynaa kaamkan saa'idka u daran oo dadkoodii weli ay cusub yihiin oo ilaa hadda wax gacan aysan soo gaarin. Hay-ada ma laha oo meesha wax ka qabta. Hay-aduhu inta badan magaalada ayay wax ku qabtaan. Annagu marka waxaan go'aansanay shul ama shil, amni darra haddee rabta ha ahaato, inaan kasoo tallaabno webigii, kadibna u imaano dadkii barakacayaasha ee kasoo barakacay baahida kasoo barakacay.
Waaya, marka maalmahanna waxaad kaloo aad wadeen biyo dhaamin sidaan muuqaaladiina ku daawaday. Raashinka makan baa idinkugu horreeya? Wixii ka horreeya biyo unbaad bixinaysaan?
Wixii ka horreeyay biyaan bixinay, biyaan rukunnay oo booyado biyahaan rukunnay oo ilaa 100 booyadood ayaan hadda rukunnay oo aan rajeynayna in loo dhammaystiro. Maalin dhaafaa booyadaha loo shubi doonaa, kaaban kale ka socdaa, laakiin kaamkan iyagu waxay biya uga dhow tuulo u dhow ayay biyuhu ka helaan, ay kasoo daabushaan, sababtoo ah booyadu meel ay soo marta ma laha. Booyadna meeshaa ma imaan karto, waa webiga dhinaciisa kale. Waxaa qasab noqota marka inay la isticmaalaan dadkan kale ee loogu sameeya haanta tuulada loogu sameeya, qasab noqota inay la isticmaalaan, laakiin dadkan waxaa soo gaarsiina raashinkii ee cuni lahaayeen.
Waaya, marka dadku marka laga reebo inay gargaar aad u wadaan oo waxay cunaan iyo waxay cabaan ah, Haddana xanuuna wajahaya, way la daalaa dhacayaan daruufiyi ay ka dhaxleen abaaruhu. Wax dhaqaatiir ah oo idinla socda ama meel kale ka yimid oo dadkan caawin kara waad aragteen ma jiraan?
Haddaan heli lahayn, Ilaah baa mahad leh, waan u mahad celin lahayn. Ma haysano dhalinyaro dhakhaatiira, ma haysano oo annaga naga caawin kara. Waxaa jiro magaalada boqolaal hay-adood baa ka jirto, inta aan annaga aan ka aragnay boqolaal NGO baa ka jirto, laakiin waxay ku kooban yihiin magaalada ayay mashaariicda ka fuliyaan, baadiyaha ma soo gaari karaan. Haddana aan kula hadlayo baadiyaan joogaa, nin hay-ad wato ama fulay ah ma awoodo inuu meeshaa yimaado. Aniga iyo dhalinyarada ila socotoo kale ayaa halkaa kusoo dhiiran kara. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay nagu badbaadiyo, idinkana ducaa idinka filaynaa insha Allah.
Aadaa umahadsantaha Bila. Dadka Soomaaliyeed ee aad, maxaan ku yidhaahdaa, waxaysta ee awoodi kara inay idin caawiyaan, dadkaasna gargaaraan, maxaad u diri lahayd oo fariina?
Dadka Soomaaliyeed waan ognahay dad isku damqada waaye. Waxaan ognahay, waxaan rabnaa inaan ka dhabayno 1 millionka akoonka dowladda laga ballan qaado inuu ka awood badto halka dollar ee hooyada Muqdisho joogto ay soo dirayso. Taasaan rabnaa inaan ka dhiidhino, aan dadka dhan aan tusino halka milyan ee akoonka dowladda laga ballan qaado ayaan rabnaa inuu ka awood bato halka dollar ay soo dirayso hooyada Muqdisho joogto. Waana ka dhabaynaynaa. Soomaalina iyadaa mar walba isgarab taagnaa jirtay, aan isgarab istaagna insha Allah.
Ilaa hadda ma aragteen dowladda wax gargaar ee wado gobolka?
Wax gargaaraa sheegtay xataa wax hadala kama arag. Wasaarad masiibooyinaa la sheegaa inay jirto. Wasaaradduna waxaan ognahay in baqaarada mar walba lasoo bandhigay inay raashin ay ku jiraan, wax walba ay ku jiraan. Baqaar wax ma cunee, dad baa wax cuna. Dadkii wax cuni lahaayna halkaanay joogaan, wayna ka baahan yihiin. Ha la soo gaarsiiyo teendhooyinka baqaarada ku jirana, ha la soo qaado, ha la keena dadkan qoraxda iyo dhaxanta jiifo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.